10 dhakhtar oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa shaqadii laga eriyey. Wasiirka caafimaadka oo soo saaray amarkan shaqada lagaga joojiyey dhakhaatiirtan ayaa ku eedeeyey inay gudan waayeen waajibaadkoodii shaqo ee ay ka hayeen cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Haddaba telefishinka caalamiga ee Universal ayaa wax ka weydiiyey labada dhinac ee ay arrintani khusayso. Ugu horreyn haddaba waxaanu wax ka weydiinay Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahdi Awkombe oo ku hadlaya afka dhakhaatiirta.
Laba siyood marka ku kala dhigo, horta dhakhtarku dee muxuu ahaa, markaad eegto dhakhtarku hamad wuu yeelan karaa, himilana wuu yeelan karaa, ambition wax la yidhahdona wuu yeelan karaa, uu ku noqon karo madaxweyne oo deetna xisbi ku taageeri karo. Oo iyada taasi waa mid meesha taalla, oo dee dhakhaatiirta qaarkood waxay u ololeeyaan inay xisbi uu galo, isagoo mihnadii dhakhtarnimada iyo siyaasadduna waa laba arrimood kala gaara. Dhakhtarku markuu dad daweynaya marna uu odhan maayo sumadaasaad seetaayo iga baxa, ma odhanayo, wuu daweynaya, waa khasab bay ku tahay dhakhtarka. Ethicalna waxa weeyaan dhakhtarku inuu kala sooco dadka bukaan socodkiisa waa ku xaaraan. Haddii dhacdana ururka dhakhaatiirta wuxuu samaysan yahay inuu arrinta tallaabo kaga qaado. Taasi iyada waxaan ku odhan lahaa xisbi ahaan iyo caafimaadku isma galaan. Tan labaad aan kuu sheegay da inaad kula anaa ka mid ah dhakhaatiirta la sheegayo ee lasoo magacaabay. Hadday saqdhaxa noqoto iyo hadday duhur noqoto iyo hadday habeen noqoto, agaasimaha guud, agaasimaha cusbitaalka guud u tag. Hadduu yidhaahdo dhakhtar Cabdiraxmaan maba yimaado haddaan u yeedho, de waa taasi waa dembi. Laakiin saacaddii lee baahdaba heegan baanu ahaa. Waxaanan ugu talagalnay oon saacadaha u qornay inaan dheeraad ugu samayno, inaan arday inaan tababara samayno. Tababarka gacanta waa ugu haya. Arday waxa uu ku dacwanaya wasiirku saada sheegayay, uu leeyahay waanay tababarin, waa tababarka iska hortaageen. Dee isaga kala tashanay markaanu samaynaynu jamcadda ugu kala haynaynu wuxu dhigaynay, isaga kalama tashanay. Isagu muu ahayn kay nagu influence gareey ama na baray ama nagu daray, muu ahayn nagu khasbay inaanu tababarno. Iminkana uga tegi mayno, waanu tababaraynaa weli ilaa iyo ardaygaas uu noqonayo ka hanan kara hawsha.
Intaasi kadib isna waxa aanu wax ka weydiinay wasiirka caafimaadkii shaqada Cabdi Haybe Maxamed.
Arrinkaasi waxa weeyaan dhakhaatiirta shaqada laga fadhiisiyey waxa weeyaan markii hore waxaa ahayn shaqaale wasaaradda ka tirsan oo payrollka wasaaradda ku jira. Waxaa loogu taagi waayey soo shaqo taga oo ummadda u shaqeeya. Dhowr goor baan wada hadalnay oo dhan muxuu ahaa saddexda shifti cusbitaallada ay shaqeeyaan, bal mid uun ka qayb gala, bal wiigii 2 cisho uun ka qayb gala, bal MCH-yada fadhiista xaafadaha. Waa looga taagi waayey. Waxa weeyaan runtii dhakhaatiirtii hore nin walba wuxuu samaystay meel meherada, ama farmasi ha ahaado ama health post ha ahaado, nin walba meel buu samaystay income ka soo galo. Marka cusbitaalka guud markay imanayaan beeshinka ay lacagta kaga soo qaataan meeshooda ay u baahdaan in la qalo ayaa theatrka la yimaadaa, lacagta laga qaataa. Shaqaday u yimaadaan cusbitaalka waxa weeyaan beeshinka ay lacagtii ka soo qaateen ee muxuu ahayd inay ka daba yimaadaan daweeyaan mooyaane, cusbitaal ay shaqo u yimaadaan haba yaraatee ma jiro.
Sacaadatu wasiir, su-aasha.
Midda kale, dhakhaatiirta lagu bedelay ma jiraa ka hadlaysaa ya sanad kasta dhakhaatiir baa inoo soo baxda, nursing baa inoo soo baxa, macallimiin baa inoo wasaaradda usoo baxda. Cidda lagu bedelaa waxay noqonayaan muxuu ahaa dhakhaatiir iyaga lamid aho. Marka waxa weeyaan qofku hadduu cashuurtii ummadda wax kusoo bartay, marka naxariis laga waayo iyo uu dabqasho muwadaninimo inuu dadka u adeego oo arrinkoodu noqday dollar halkaa kusoo rid ya cusbitaalkiina ma imanayo, khasab bay noqotay in iska wasaaradda laga saaro.
Sacaadatu wasiir, eedaas.
13-kan dhakhtar ayaa ka mid ah kuwii ugu khibradda badnaa Somaliland, iyagoo takhasuskooduna kala duwan yahay. Sagal Mustafa Xasan Nuur, Universal TV.